Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada Faatuush Family channelkeeda. Updatekeeni weeye. Maanta updateka waxyaabo badan baa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli rabaa mawduuc maalmahan haysta newsyada America oo ku saabsan abortionka, islaamaha oo ilmaha iska soo ridaya, sharcigaas oo laga yaabo inuu isbedelo. Sababta keentay ayaan rabaa inaan inkaga dhaco haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo Minnesota su-aalo aada iyo aada u badan, fara badan oo asxaabta ay soo weydiinayaan oo ku saabsan lacagtii aan sheegay 750 ee ahayd ee frontline workerska, dadka shaqeynaya waqtiga pandemic. Especially waxaa laga weydiinayaa unemployment haddii aan qaato lacagtaas ma heli karaa? Su-aalo badan baa inkaga jawaabayaa. Aad bay dadka reer Minnesota ee su-aashaas ugu soo noqnoqonaysaa. Marka taas baan rabaa inaan inii kala bayaaniyo. Soo dhawaada. Haddaad ugu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto, subscribe aheena, subscribe saar, asxaabtaada la share garee. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in ay kale naga faa'iidaan. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Haddii aan ku hormaro, waxaa la yidhaha Roe and Wade, Roe v Wade. Waxaa weeye sharciga abortionka ku saabsanaa. Waa waqtigii, magaciisa ayaa la dhahaa, waqtigii ugu horreeyay ee la hirgeliyey, caseskii lagu hirgeliyey. Marka waxaa dhacday, maalmaha newska aad bay u saaran tahay, especially madaxweynaha oo la rabo inuu wax ka qabto. Waxaa lagu leeyahay barnaamijkan sir buu ku fikaday. Qof ka mid ah courtka, waa sagaalka qof ee maxkamadda ugu sarreysa United States fadhiya, ayaa meeshaas bay ka fikata warku. Warqad baa leak garaysay, newskii baa soo sheegay. Markuu newsku soo sheegay, maxaa leak gareeyay? Marka maxay tahay waxa warka leak gareeyay? Warka leak gareeyay waxay tahay in abortionka, ilmaha oo isnaaguhu iska soo tuuraan, gabadhu, islaan, ilmo, islaan iyo gabar iyo yacni dumarka oo markay uur yeeshaan, America ay ka ahayd sharci in ay ilmaha iska soo tuuraan, oo maxkamadda sare ay xukuntay, iyadoo state by state sharcigu uu yahay waqtiga la iskaga soo tuurayo. Fikradaha aad baa loogu kala duwnaa. Basically Republicanka ma aaminsana iyo qof kasta oo diinta Christianka haysta, same like diinta Islaamka, ma ogolo inuu qofku cunug hadduu calool ku abuurmo in lasoo rido. Laakiin dimuqraadi markii lagu dhaho, dee waa xorriyad bay ka wadaan. Dimuqraadi qofka inuu wax uu rabo samayn karo. Sharciga xaggaas ayuu ka imaaday, in womanka ama qofka dumarka ay jirkeeda xor u tahay in wixii galaa ay iska soo ridi karto, yacni qasab inuusan ahayn inay yacni dad uga amar qaadato. Stateyada kale sharci bay ku kala duwan yihiin. Waqti waxaa jira qaar waxay aaminsan yihiin cunuga hadduu 24 weeks, 24 weeks waaba ordaya. Taas aniga yaabs. 24 weeks haddii cunugu dhaafo inaan lasoo ridi karin. Meesha stateyada qaarkooda, like Florida, ee sharcigooda hirgeliyana ah 15 week hadduu cunugu gaaro inaadan soo ridi karin. Marka statekii sharciyada, laakiin federaal baa jirta. Maxkamadda sare wixii ay xukunto waa federal, statekuna wuu sii fasiran karaa, laakiin sharcigaas ma samayn karo. Yacni sharcigaas waa inuu ku dhaqmaa, laakiin suu rabo. Yani weekaga bay ku kala duwan yihiin. Weekga intaa ma soo ridi karto weekga, because stateka sharci buu leeyahay. Waxaa dhacday sharcigii baa soo leak garay. Horta sharciga la isticmaalaya muxuu ahaa? Ma waxay ka mid ahayd constitutionka wadanka, sharciga u yaala qaanuunka wadanka miyay ku jirta in naagtu ilmaha iska soo ridi karto gabadhu? Waxaa la soo ogaaday in ay ahayd opinionka ama fikradda ay qoraa uu qoray ka mid ahaa maxkamadda, oo aysan ku saabsanayn wax constitution ama sharci ah. Taas oo dad badan oo dimuqraadiga ku jira aada u cabsi gelisay, oo ah haddii la yiraahdo sharcigii intaa shaqaynayay waxa uu galaafan karaa sharciyo badan oo wadanka ka jira, sida laba qof oo isku jinsiyada oo isguursan kara, Ilaahay baan ka magan galnay, iyo waxyaabo aada u fara badan oo kale ayay galaafan kartaa. Miini maxkamaddu sagaalka qof ayaka ayaa wax xukmin jira fikradooda, just opinion ba ah.
Ma ay ahayn wax ku saabsan sharciga. Madaxweynihii waa uu rabaa inuu hirgeliyo oon sharcigaas aan la tuurin, laakiin waxa waaye, ma helaysaa codkii aa ku tuuri lahayd? Because codka lagu tuurayo waxaa la dhihiraa filibuster baa la dhahaa, kaasoo ah 60% waa inaa haysataa codka aad ku tuuri kartid marka aad rabtid inaad sharci hirgelisid ama tuurtid. Ma helayso, ma helayo. Marka waxay noqotay, waxaa dhici doonta in la keeno, loo codeeyo, haddii uu waayo codkii uu rabana ay noqoto sharcigaas in la tuuro. Stateyada badan baa u dhaarsan oo rabay in ay ka dhigaan in ilmaha la soo rido sharci darro. Kuwaas ayaa xorriyad u helaya inay waxay rabaan sameeyaan, because sharciba haddaada igu xukumeyn oo wax constitution aysa ahayn, dee maxaa nin opinionkooda, fikradooda u qaataa? Maanta ayay maxkamadda sare hadleen, waxayna sheegeen ay dhaleeceeyeen qofkii sharcigaas bannaanka keenay. Waa la raadinayaa, investigation baa lagu sameynayaa si ay warqadaasi ama draft baa dhahaan, draftigaas ay u leak garayso, u baxday. Marka waa sheeko cajiiba. Waxaa inla wadaagi doonaa meesha ay ku dhammaato, because sharcigu wuxuu jiraa 1973-dii. Waxaa la yidhi 49 sano buu jiraa oo la isticmaalaya, oo ah in dumarku ilmaha iska soo ridi karaan. Waxay galaafan doontaa sharciyo badan oo ayakuba intaas qarniyo soo jiray. Waa dadna waxay u tahay cabsi cabsi, dadna waxay u tahay celebration. Annagoo kale dee waxay noo tahay, nooma ahna cabsi cabsi, because diinta Islaamku maba ogolaba naf Ilaahay abuuray inaad soo tuurtid adu. Marka waan ka dabageyn doonaa meesha ay ku dhammaato mawduucaas iyo cidda ku weyn karaysa. Haddii ay ku weyn karaysa in la tuuro, waxaa soo dabageli doona wixii sharci ahaa oo ay Supreme Courtka samayn jirtay. Waxaa la ogaan doonaa in sharciyo badan oo waddanka laga hirgeliyey aysan ahayn wax qaanuunkii ay qoreen aan ahayn, laakiin ku saabsan sagaalka qof ee fadhiya maxkamadda. Sidoo kale asxaab badan baa waxay iga soo weydiinaysaa Minnesota lacagtan applicationkeeda la sugayo. Dad badan waxaa u moodaa videoda marka qofku uu arkaa, qofka videoga uu arkayaa, videoga inuu muhiim u yahay inuu ogaado sida hadda lacagta sida loo apply garaysto, sida yani waxyaabaha kale iga kaa yaabin ay kamid tahay loo apply garaysto, meesha laga helo, waxaasoo dhan. Videoga informationka dhan way ku jirtaa, applicationka waa hoos taalaa, wax kasta way hoos yeelaan. Haddana dadku way ku wacayaan oo su-aalo bay ku weydiinayaan, su-aalihii aa ka jawaabtay oo kale ma garan karo. Laakiin su-aasha ugu muhiimsana aada usoo noqnoqotay oo aan ku qasbanaaday inaan cajiradeeda in kula share gareeyo waxay tahay unemploymentiga. Faatuushi, haddii unemployment aan qaatay, ma helaya lacagtaas? Sidaa ogsoon tihiin, markii lagu yiraa front firia, front line workers marka lagu dhaha, maxay tahay mataqaanaa? Waa dadka dagaalka dee jiida kaga jira camal kale, saas camal lama tahay. Yacni fronta dadka waxa waaye dee waxa waaye shaqaynayay. Front line workers marka lagu dhaha, isna somebody oo guriga ku shaqaynayay, isna somebody oo ah unemployment qaadanayay oo guriga jiray. So ereyga sida loo dhigay baaba kuu sheegtaba. Sharcigana waxaaba ka mida lacagtaas lagu qaadanayo qofka inuu dad la interact gareyn oo dad ula shaqaynayo. So frontline workers, meeshaa rabtid kaga jiro, meeshaa rabtid ka shaqey, laakiin shaqadaadii from 2020 March ilaa iyo June 2021, 120 saacadood haddii aad shaqaysay, waqtigaasna aad shaqaysay, shaqadaadu ay ku saabsanayd inaad dad la shaqaynaysid, ilaa grocery samee, delivery samee, isbitaal ka shaqee, nurse ahow, dukaamada ka shaqee, home care u shaqee. Dad ba ay weydiinaya, home care ku jira? Yes, wuu ku jiraa, because dad baa la shaqaynaysa. Ilmahayga baa haaya, ilmahaaga waa haynaysaa, laakiin soo company kuma xirnid oo company kuma pay garayo oo saacadahaaga companyga uma shaqaysid. Yes, dan waa qaadanaysaa. Marka frontline workers markuu lagu yiraa, ereygaas baabad ka garan kartaa in ay tahay wax unemployment inay ku saabsaneen. Haddii aad unemployment qaadatay, kuma jirtid. Haddii shaqadaada aada guriga ku shaqaynaysay the whole the time oo aadan wax office, wax dad aad la shaqaynaysa ay jirtin, kuma jirtid. Laakiin haddii aad shaqaynaysay oo caadi u shaqaynaysay waqtigaas, 120 saacna shaqaysay, Waad ku jirta. Applicationka wuxuu uu yaalaa cajalada hoosteeda. Aniga markii la furo waan inii soo sheegayaa. Laftirka applicationka meesha laftirkeeda waxaad tegi kartaa marka websiteka furtid ayaa hoos wuxuu leeyahay update c camal oo kale, yani wixii kusoo kordha frontline workerska pagekooda wixii kusoo kordha la soo socotiin. So haddii aad xaggaa subscribe ka tiraadid oo aad gashid website-ka, marka applicationku furanto waxaa lagugu soo dirayaa emailkaaga. Sidaa wax kugu fududeynaya, noogu fududeeyaa taleefanka lasoo wacayo naga daaya. Business waa taleefanka, ganacsi waaye. Marka haddii aad hebla ii wacda, hebla ii wacda, lacagtii, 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 waxay noqonaysaa Faatuush inay lacagaha ay sheegaysaba iska badaysa. Waa kaftan. Aniga update-kayga markasta waan isinaya. Aad baad umahadsantiin asxaabta nagu xiran. Subscribe, share, like, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.